Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa beesha caalamku si weyn u canaanatay, islamarkaana runta ay u sheegtay. Garaadada iyo dhaqanka deegaanada SSC ayaana ciyaaray siyaasad Muuse Biixi madaxa xanuujisay, kuna qasabtay in uu caawa baxo fiidkii hore, islamarkaana lugaha uu qabsado Cabdiraxmaan Ciro. Xubno ka tirsan saraakiisha iyo xubnaha beesha caalamka ee dhanka diblomaasiyadda oo tegay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM ayaa Muuse Biixi kulan la qaatay, waxayna si cad ugu sheegeen in lama huraan ay tahay in uu la heshiiyo mucaaradka. Waxay sidoo kale u sheegeen in uu joojiyo dagaalka uu ka wado magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Muuse Biixi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, waxa uu diiday labada eed ee loo jeediyeyba, wuxuuna sheegay in isagu uusan mucaaradka wax dhibaataa ku hayn, mucaaradkuna ay doorasho diyaar u yihiin. Waxa uu sidoo kale ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, uu beeniyey meeshana ka saaray in dagaal uu ka wado magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, isagoo sheegay in Laascaanood wax uu ugu yeeray Al-Shabaab ay dagaalkan ka wadaan. Balse xubnahan beesha caalamku waxay u sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya oo arrinta Laascaanood ay wax ka weydiiyeen ay si cad mas'uuliyiintooda ugu sheegeen in Somaliland ay tahay cidda dagaalka wadda, cidda weerarka wadda, cidda ciidamada dulgeysay magaalada, cidda madaafiicda ku garaacaysa iyo cidda barakicisay dadkii magaalada Laascaanood deganaa, taas oo si cad beesha caalamku ay ugu sheegeen in aan laga akhrisan karin lagana dhageysanayn in si iskiisa uu u weeraro shacabka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana uu dadka iyo deegaankaba baabi'iyo. Hogaamiyaha nafalcaariga ee nidaamka SNM ayaana arrintaas ay culays weyn ku noqotay. Xubnahan beesha caalamka ayaa hanjabaad culus si toosa indhaha uga saaray Muuse Biixi, waxayna sheegeen in laba midkood loo baahan yahay, iyaga oo farta ugu fiiqaya islamarkaana si toos ah ugu sheegaya xaaladda iyo wax ka qabashada deegaanka. Nidaamka Muuse Biixi ayaana loo sheegay in laga rabo laba midkood in uu sameeyo. Kow, in uu la heshiiyo mucaaradka, islamarkaana maalinta beriya ay mucaaradka beesha caalamka kulanka ay la qaadanayaan ay la qaataan iyaga oo Muuse Biixi iyo mucaaradku ay meel isku fahmeen, siyaasadda nidaamkanna meel loo jeediyey. Tan labaadna waxay ku sheegeen in muddo toddobaad gudihiisa uu go'aan rasmiya oo Laascaanood ku aadan la yimaado, haddii uu dadka la heshiinayo deegaanka oo la hadlayo iyo haddii ciidamadiisa uu la baxayo, oo laga rabo mid inuu qaado. Muuse Biixi tan Laascaanood waa ay ku adag tahay, dib ayuuna u dhigtay, waxuuna iska dhaadhiciyey in hadda uu ku hormari karo mucaaradka oo maalinta biriyaba la madalsan xubnahan beesha caalamka. Waxa uu ku hormaray Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, oo ah musharax xisbigaas oo aan weli soo saarin mowqifka xisbigiisa ee go'aankii ka soo baxay guddiga doorashooyinka. Mowqifka xisbigiisa ayaana waxaa lagu sheegay in lama huraan ay tahay in la qaato go'aanada iyo tallaabooyinka wax ku oolka ah, taas oo lagu sheegay in mar walba ay meesha ka saarayso caqabadaha iyo dhibaatooyinka ay wajahayaan. Muuse Biixi caawa goor dhoweyd ayuu ka baxay gudaha madaxtooyada SNM gudaheeda ayuu ka baxay intii u dhexaysay salaadaha maqribka iyo cishaa, waxa uuna si toosa u tegey guriga Cabdiraxmaan Ciro. Muuse Biixi guriga Cabdiraxmaan Ciro marka uu tegey waa lagu soo dhoweeyey, waxaana ay kulan gaar ah wada yeeshay isaga iyo Cabdiraxmaan Ciro, waxaana kulanka labadan nin ku weheliyey ninka lagu magacaabo Xirsi Xaaji iyo sidoo kale Maxamed Kaahin. Labadan nin ayaana waxay u muuqdaan in si weyn ay meesha uga saareen wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada rasmiga ah iyo sidoo kale hogaaminta nidaamkan. Muuse Biixi ayaa la soo wariyey in uu lugaha qabsaday Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana uu ka baryey in maalinta biri ah uu xubnaha beesha caalamka ka badbaadiyo oo kala hadlo, taas oo noqonaysa tallaabo u muuqata inay tahay mid bannaanka soo dhigaysa go'aanka iyo sidoo kale adkaysiga ninkan lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro. Muuse Biixi isaga oo qaba khamiis cad ayuu tegey gudaha guriga Cabdiraxmaan Ciro. Marka uu ka soo baxayay shirkan goor dhoweyd oo abbaara 9kii fiidnimo ana, waxaa laga arkayay khamiiskiisa qeybta lowyaha In boor badan iyo laga dareemayo in jacdad uu ku jiro. Muuse ayaana lugaha dhulka dhigtay, si cadna u yidhi: maanta waxaan kaa rabaa, Cabdiraxmaanow, inaad aniga i badbaadisid, nidaamkan Somaliland la magac baxayna aad badbaadisid. Waxa keliya ee aad ku badbaadin kartidna waa inaad maalinta beriya u sheegtid xubnaha beesha caalamka in aad wada aaminsan tihiin Somaliland, Muuse uu yahay madaxweynaha, wada hadalna uu idiin socdo. Markii hore Muuse Biixi waxa uu soo jeediyey inuu doorashada la qaato, balse arrintaas Cabdiraxmaan Ciro gebi ahaanba bannaanka ayuu ka istaagay oo waa uu iska diiday. Muuse Biixi ayaa markii dambe waxa uu haddana ka dalbaday Cabdiraxmaan Ciro in uu si toosa u qaato go'aan ah inuu beesha caalamka u sheego xaaladdu inay degan tahay, dhibaata aysan jirin, ciidamada la soo geliyay gudaha Hargeysa laga saarayo, islamarkaana ay diyaar u yihiin wadahadal, taas oo uu sheegay inay tahay waxa keliya ee xubnaha beesha caalamku ay dhageysanayaan. Ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro waxa uu isna dhankiisa soo dhigtay rabitaankiisa iyo sidoo kale sida uu wax u rabo. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu dalbaday in marka hore uu Muuse Biixi iyo guddigiisu ay ka laabtaan doorashadii ururada ee ay sheegeen in laga soo hormarinayo doorashada madaxweynaha, taas oo Muuse Biixi gowrac u ah haddii doorashada madaxweynaha lasoo hormariyo. Sidoo kale waxaa si toosa ay uu u dalbaday ninkan lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro in inta aan biri la gaarin isla caawa lasoo saaro warkan rasmiga ah ee looga laabanayo doorashadii ururada siyaasadda ee nidaamka SNM, islamarkaana laga dhigayo in doorashada madaxweynaha si toos ah loo wada aadayo, ayna ku tartamayaan waa ururka Muuse Biixi ee Kulmiye iyo labada urur ee Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, taas oo ka dhigan in ay tahay arrin marnaba aan meesha ka saari doonin go'aanada iyo sidoo kale tillaabooyinka nidaamkan. Muuse Biixi waxa uu halkaas ka sheegay in doorashada iyo qaabka ay noqonayso uusan isagu saameyn ku lahayn oo guddigii loogu talagalay wax laga weydiinayo, balse ninkan lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro arrintaas ganafka ayuu ku dhuftay, wuu diiday, wuuna ka soo horjeestay. Waxayna taas muujinaysaa sida ay u diidan yihiin islamarkaana ay bannaanka uga taagan yihiin dhammaanba go'aanada iyo tillaabooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaa waxa uu muuqdaa in si walba uu ugu fashilmay tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee uu qaadanayo. Sidoo kalena culeysyada iyo caqabadaha uu wajahayo ayaa waxay ka dhigan tahay maalinba maalinta ka dambeysa in ay kasii adkaanayso. Garaadadu waxay wadahadal la bilaabeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Muuse Biixina arrintaas waa u geeri oo si walba ayay u sii kala fogaanayaan. Xaaladdu waxay u muuqataa marba mar ka dambeeya in ay meesha ka saarayso go'aanada iyo tillaabooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa Muuse Biixi iyo maalinta beriya waxa ku dhaca.